Bismillaahi cabdo, bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Iyadaa de garaaca dadka, maxaa ka qaldan? Iyadaa garaaca, iga daaya. Meel kastoo aad joogtaan, videogan yar isgaadhsiiya. Waa subax salaad hore weeyaan. Waxaan arkayaa iyadoo sawiradeyda meelaha la wado wado oo sawir lagu dhajiyey oo, laakiin waxaa qurux badan qofka markaad video doonaysa inaad ka samaysid ama aad ka dhigtid qof ridoobay, inaad ka dhigtid ama aad ka dhigtid qof yacni himiladiisa iyo hadafkiisu ka hor yimi, inaad marka hore videoyadiisa soo qaato. Anigu waxaan u dhashay Somaliland, calankan hoodaa waa Somaliland. Waxaanan u dagaalamayaa Soomaali, waxaan u dagaalamayaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Aniga ka calankaa sita, ka calanka Jubbaland sita, ka calanka Soomaaliya sita, maanta aniga waa walaalkay. Maanta anigu meel baanu xabadda ka wada ridaynaa. Anigu waxaan isu taagay waa ummadda Soomaaliyeed. Calan kasta ha sito, wuxuu doona ha aaminsanaado, aniga wax allaale iyo wax iga galay ma jirto. Anigu waxaan ahay Soomaali, aabbahay waa Soomaali, awowgay waa Soomaali. Ninka aniga maanta igu cambaaraynaya Oromo ee soo jarjaraya sawiradeeda, gentleman anaa u tegay. Nin kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay baan u tegayaa. Kala fikrad baanu nahay, because anigu afka uu wax ku caayo qofkan hadduu wax caayo ma ihi, afku wax ku ammaano anigu ma ihi. Anigu shiksi kasta oo Soomaaliyeed baan u tegayaa. Daahir Calasow baan u tegayaa, Duqbilow baan u tegayaa, Shiine Culey baan u tegayaa, gentleman baan u tegayaa, Boodhari baan u tegayaa. Nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka danqada oo aan kala gurin ummadda Soomaaliyeed oo aan ummadda Soomaaliyeed cadaawad ku dhex abuurin waan u gelayaa lifeka. Gentleman anigoo u qoreeya geesi guulayso ayay soo koobi garaya. Mid yaroo Ciise Riyoolo la yidhahdaan arkayo sidaan idhaahdaa Somaliland. War Somaliland anaa u dhashay, Somaliland madaxay ii saaran tahay. Anigu nin qadiyadiisa iibsada ma ihi, nin karaamadiisa iibsada ma ihi, laakiin Somaliland waa xoraysanaya. Somaliland waan xoraysanayaa, waxaan ka xoraysanayaa cadowga igu soo duulay. Soomaaliya waan xoraysanayaa. Puntland anigaa leh, Muqdisho anigaa leh, Hargeysa anigaa leh, Jigjiga anigaa leh, Diridhabe anigaa leh, waa dhul Gaarisa anigaa leh, waxuba waa dhul Soomaaliyeed, wuxuba waa dhul Soomaaliyeed. Qofka aniga maanta ii soo qoraya maxaad soo igu caayaya, maxaad Soomaali u noqotayo, berri markaan dabadaada xoreeyo ee naftaada xoreeyo ee noloshaada xoreeyo ayaad ogaan doontaa waxaan ahay, laakiin maanta ma ogid. Reer Somaliland waxaan leeyahay, aad baad u jibbootaan, nacaskaana idinku badan, nacaska ayaa idinku badan, wax ma hubsataduna way idinku badan tahay, wax ma hubsatadu way idinku badan tahay. Ninka aniga saaka reer Somaliland ee aflagaadeeyo waxa ay la mid tahay nin qarankiisa aflagaadeeyey baad la mid tahay. Anigu Somaliland naftayda iyo nolosheedaba waa ka jecelahay, muruqayga iyo tacabkaygaba waan geliyey, cidina uma daba fadhiyo. Soomaaliyana maanta waa gelinaya, tacabkaygaan gelinayaa, dhiiggaygaan gelinayaa, muruqaygaan gelinayaa. Qof igaga xumaada, qof igu taageera iyo qof igu jeclaada iyo qof igu nacaba, mid walba diyaar baanu ah. Marka horeba Soomaali baa tihiino, wanaag idinkama sugaynin, ducana idinkama sugaynin. Soo maydaan fahmin? Waxaan idinka sugayey horumar kasta oo tallaabo oo maanta Soomaali aan israado ku qaad, cidda burburinaysa inay idinka tihiin. Marka anigu waan idinka sii tashadayba. Anigu Soomaali haddaad tihiin waabaan idinka sii tashadayba.
Inaad hadhowta tiraan, "Wallaahi waa qabiil hebel, wallaahi waa sidan, wallaahi waa kan, wallaahi sidan buu ahaan jiray, wallahi waxa waan kasii tashaday," because nin halgan galaa waxa uu ka fogyahay, nin halgan gelaya waxa uu ka fogyahay. Aniga maanta ninka Oromo ku baaqaya, "Oromoy kaalay, Hargeysa kaalay, Etoobiya safaarad bay Hargeysa ku leedahay," kuma leh. Gawaad baa jooga, gawaad waa gawaad, adeer, gawaad baa jooga Hargeysa, mana sii joogayo. Safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa ha aqoonsato Somaliland. Bal annaga waxaad nagu sheekaynaysaa, waryaa, eeg, basaas baa jooga, gabraha Muqdisho la geeyay oo kalaa jooga. Dameer bilaa caqliya baa tahay. Walaalaynu nahay ee Soomaaliba Somaliland kaale, Ilaahay baad been u sheegtay. Wallaahi baanay joogayn iyo bilaahi iyo tallaah. Anigu aanan caayaynin dowlad kasta oo Soomaaliyeed caqligeeda. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogto notice baan siinaya. Anigu waxaan siinayaa inay dhulkeeda kaga saarto muddo 3 bilood Oromada. Hadday se Oromada 3 bilood kaga saari waayeen meel kastoo ay joogaan, ninka gacmihiisa kaga saaraya waa aniga. Muqdishoaan ka saarayaa, Boosaasaan ka saarayaa, Hargeysaan ka saarayaa, Jabuuti baan ka saarayaa, meel kasta, Jigjigaan ka saaraya, meel kasta ummadda Soomaaliyeed degto aniga iyo ururkayga ayaa ka saarayna. Ururkayga dib u xoreynta, ururkayga dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed ayaa ka saarayna. Meel kastaanu ka saaraynaa, meel dambe oo aanu leenahayna ma joogaya. Waxaan markaa usoo galay, walaalayaa, waxaan usoo galay, anigu Soomaali baanahay, isirkaygu waa Soomaali. Anigu Oromo ma ihi, Oromo dirana ma aqaano, dir goortay Oromowdayna garan maayo. Ninka maanta igu qasbaya nin Cali Madaxweyne Dir ah oo Jaarso iyo Gariire iyo Garre iyo Gurguro leh ayaan Oromo ka dhigaya, waa nin aniga caqligayga caayay, waa nin aniga karaamadayda caayay, waa nin anigoo suldaankii guud ee beelaha beelweynta Dir ah i caayay. Anigoo maanta ka gudbay oo ah waxa weeye mujaahidka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ama mujaahid maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabsantay inaan ahay. Waxa weeye maanta anigu dirnimada xilkii aan u hayay saasaan u dhigay, suldaan baan u ahaa. Halgan Soomaaliyeed baa igaga weyn, halganka Soomaaliyeed baa igaga weyn. Anoo dirtaydii ah, anoo sharaftaydii sita ayaan Soomaalinimo u dhimanaya, ayaan Soomaalinimo u dhimanaya. Haddii adeer aniga adii taqaanid nin laalush qaataana mehi, calankaygu waa kaa. Calan kastoo Soomaaliyeed baan leeyahay. Kana waa kii aan ku hoos dhashay, waa kii aan ku hoos barbaaray, waa kii aan intaa ku leegaaday. Cid iga bedeli kartaa ma jirto. Anigoo kaa sita ayaa kii Koonfur joogay iyo kii Puntland xidhnaa iyo kii Jubbaland xidhnaa aanu meel ka wada dagaalamayna, because Soomaali baanu wixiina dhex yaalla annagayna dhex yaalaan. Laakiin anigu uma baahni maanta in calan lagu mashquulo. Calanka anaa ka weyn, idina calamadii idinkaa ka weyn, aabbayaashina calamadii horey ka weynaayeen. Anugu waxaan u baahanahay inaan calan lagu mashquulin, aynu ku mashquulino mustaqbalkeena iyo aayaheenna Soomaalinimada ah. Taasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay arrintan inaynu kaga gudubno cawaaqib xumada ay ina baday. Calanka walba aynu samaysanay cawaaqib xumi muu ina baday, muxuu ina baday? Wuu ina kala dilay. Marka waxaan doonaynaa inaan noolayno sharaf kastoo calankaagu leeyahay inay kuu noolaato iyo damiirka Soomaalinimadu inuu kuu soo noolaado. Muhiimaddu waxa weeye waa in damiir Soomaalinimo la helo. Muhiimaddu waxa weeye walaalnimo Soomaaliyeed waa in la helo. Ninowna anigu ammaan kaama rabo, ninowna anigu ammaan kaama rabo, ninowna anigu kaama rabo inaad tahay Jineer Amiir oo aad caydo. Haddaad caydana falilaahi alxamdu, oo dhiirigelin baan caydaada kasii qaadi. Haddaad i ammaantana nacas baan isu arkay. Soomaad fahmin? Aniga midnaba hayla imanin. Haddaad cid ammaanaysid, aniga hay ammaanina. Ummadda Soomaaliyeed ammaan. Ummadda Soomaaliyeed baa ammaan mudan, ummadda Soomaaliyeed baa karaamo mudan, ummadda Soomaaliyeed baa sharaf mudan, ummadda Soomaaliyeed baa cisi mudan, adeer. Soomaad garanin? I'm not Oromo. Somali is not Oromo. The Oromo, the terrorist in the world wey, terrorist in the world wey. Al-Shabaab 50% the Oromo weeya, waa terrorist weeye. Soomaad garanin? Inaad caqligayga hacayn. Oromo dir maaha, Oromo dir maaha. Oromo magacyadeedii hore doon soo ogow, waxay tahay soo baro. Oromo dir maaha.
Dirna ma galo. Oromo Dir maaha, waa ceeb caleg wey, ceeb caleg weeyaan in caqligiina la caayo, waa ceeb caleg. Ilmo Maha iyo ilmo Maxamed, ilmo Cali weeye meesha lagu dhaha Dir. Khalaas, wax soo raacaa ma jiro. Oo Quraanyow waa waxa weeye, waxay doona ha noqda, waa Gariire, waa Gare, waa Tata, waka waka waka. Anyway, waxaan leeyahay ciyaalka yaryar ee magaca Direed Oromada ugu hiilinayo, taariikhda ayna kala qori, taariikhda ayayna kala qori. Sawiradeeda soo jarjarta ah, gentleman buu u galay. Gentleman haddaad adigu necab tahay, aday kuu taallaa. Haddaad shaksinimo u necab tahay, aday kuu taallaa. Waxa weeye, anigu ma nabci. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin hadaf leh, waa nin go-aan leh, waa nin tiisa ku socda. Waan ku respect garaynayaa wuxuu yahay, waxaan ku respect garaynayaa hadafkiisa. Kuma qasbayo hadafkayga Somaliland qasab ku noqo, kuma qasbayo anugu. Anaa Somalilanah, anaa difaaca, anaa u dhinta, anaa u dhiigayga u shubay, anaa dheecaankayga u shubay. Gentleman buu Injineer Amiir u tegey, Daahir Calasow baan weliba maantana u tegaya. Waxaan u tegayaa Duqbilow baan u tegaya. Waxaan u tegayaa wiil kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ay ku jirto oo damiir Soomaaliyeed leh, aabbo kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, madaxweyne kastoo Soomaaliyeed. Aniga maanta albaabkiisu igama xidhna. Madaxweyne Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, meel kasta uu joogo, maanta dan baa igala dhexaysa, dan Soomaalinimo igala dhexaysa, wadahadal Soomaalinimaa naga dhexeeya. Waxa weeye, madaxda ila soo hadashay, cuqaasha ila soo hadashay, meel kasta ay joogaan waan u mahad celinayaa. Garab istaagooda waa ku mahadsan yihiin, walaalnimadooda waa ku mahadsan yihiin. Soomaalinimadu inay damiirka rag Soomaaliyeed oo badan oo siyaasiyiina ismaba lahaynba oo maanta bulshada magac ku leh ayaa damiirkoodu sidan u noolyahay, laakiin runtii way taabatay, damiirkaasi way taabtay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa jabhadda ONLF, saraakiisha ugu sarreysa waan u mahad celinayaa. Runtii markii aan darsay ee aan dhegaystay ee aan contact la sameeyey, 40% weli dee wada hadal waa noo socdaa, laakiin waa ku qancay himiladooda iyo hadafkoodu. Waxay caddaatay inuu hadaf Soomaaliyeed yahay, inay yihiin dad xaq laga galay, dad Soomaaliya oo dhan ay isugu tagtay, tuulo ay ku baxsan waayeen, gobol ku baxsan waayeen, magaalo ku baxsan waayeen, meel walba la qabtay oo in gaalka xun loo dhibay, Xabashiga ama Itoobiyaanka ah. Runtii waa arrin aan jecelahay inuu Ilaahay nafsigeeda inaga duwo haddii aanu nahay Soomaali. Iyana waxaan ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo Soomaalinimada kusii weyn, iyagoo intaa iyo in ka badanaba ay kusii dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ONLF. Runtii anigu Soomaali ayaanahay, dhiiggaygu waa Soomaali, aabbahay waa Soomaali, awowgay waa Soomaali, awowgay kale waa Soomaali, awowgay kale waa Soomaali. Anigu Soomaali baana, meel laba anigu ka aadi maayo Soomaali maanta. Laakiin waxaan idinka baahanay, meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeeday, maalintaan soo bandhigno ururka dhalinyarada, ururka dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed ee halganka gelaya, meel kastoo aad joogtaan, markaa sawirkadiisa idiin soo dirno, annana waa idiin imanaynaa. Meel kastoo aad joogtaan inaad fadhiga uga kacdaan, isxilqaantaan, aynu isgarab istaagno, aynu maanta waxa weeye aynu dib u xoreysano dhulkeeni, aynu dib u xoreysano Soomaalinimadeenna. Maanta waa cirdigeenna, waa cirdigeenna iyo sharafteenna waxa lagu soo duulay, waa cirdigeenna iyo sharafteenna waxa lagu soo duulay. Maaha dhulkeenna, dhulkeenna oo keliya micnuhu maaha, waa cirdigeenna. Waxaynu noqonaynaa 5ta sane soo socda sidii Spain baa beri Muslim deganaan jiray, meeshan beri baa Muslim Soomaali wax la odhan jiray ay deganaan jirtay. Taa weeye anigu taan ka duulaya, taa weye, taa weeyaan. Marka cidda maanta sawiradeeda wareejinaysa, cidda gentleman oo le ninkaasi waa geesi Soomaali u soo baxay, hadafkiisii Somaliland isagoo aaminsan buu Soomaalinimo usoo baxay, wax gafa imuu odhanin. Runtii wuxuu qiray, wuxuu qiray wuxaan ahay. Waxaad ka xumaatay qiritaanka.
Qiritaankaad ka xumaateen. Boodhari habeen dhaweyd isla hadal hayo laa ninkaa Injineer Amiir waad ka xumaateen. Waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinima isu kaaya keentay, Soomaalinima ii keentay, Soomaalinimo ku danqaday, Soomaalinimo igu sii borgareeyey. Qof kastowba waxa weye, anigu ma ihi Soomaali ku duulan meel. Anigu Soomaali dhulkeedu inuu burburo ma rabo, dhul Soomaaliyeed inuu burburo ma rabo. Waxaan anigu duulimaad ku ahay waa Oromo iyo Etoobiyaan inay dhulkayga ka baxaan, inay dhulkayga anigu peace and love noqdo, inay dadkaygu xaqooda helaan. Taan u socdaa waa ta. Cid aan u daba fadhiisanayaana ma jirto, cid aan kala tashanayaan le war walaal sidaa iyo sidaa iyo sidaasa laynoo galay, dee kursiga hoostiisa ma gallaa? Maya walaal, aynu aabahood ku gubno nolosha gebigoodaba. Taasaan anigu garanaya, Soomaalidaan garanayn. Waxa weeye markaa anigu qof kastoo Soomaaliyeed baan u tegayaa, madaxweyne kastoo Soomaaliyeed baan u tegayaa. Maanta dantaan leeyahay baa ka weyn shaksinimo, dantaan leeyahay baa ka weyn dan la yidhaahdo lacag buu qaatay, dantaan leeyahay baa ka weyn wax kasta. Waayo danteedu waxa weeye aan leeyahay inaan maanta badbaadiyo inanta aan walaalaha nahay ee Diri Dhaba joogta inaan la kufsanin, inantaan walaalaha nahay ee Jigjiga joogta inaan la kufsanin, inanta Hargeysa joogtaa ku xigto iyana la kufsanaya, inanta Boosaaso ku joogta iyana ku xigto la kufsanaya. Intuba aanay la dhasheen, waa hablaha ayagii, waa hablaha ayagii Soomaaliyeed, waa walaaladay. Intii uu noo geystay dergiyadii kala dambeeyey ee Etoobiya soo maray, in ka dambaysa oo ay dhibaato noo geysanayaan ma jirto. Hablaha iyagana uma geysan doonaan, aabbayaashayana uma geysan doonaan, ubadkayagana uma geysan doonaan. Annaga ayaa maanta dhiiggayaga u hurayna, annaga ayaa maanta xooggayaga u hurayna, annagaa maanta xoolahayaga xiniyahayaga u hurayna, annaga ayaana maanta ka hadhaynin. Waxa weeye nina halgan kuma dhalan, soomaad garan. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan Berbere maalintuu ka bilaabay, lug buu kaga bilaabay, lug. Intuu Ingiriis yimi buu ku lacagta bixiya, masalan almajnu waxuu qofkan orod naga tag, war Berbere waxaad ku deganeedeen bixiya buuri. Waa lala yaabay. Aniguna maanta Oromoy baxa baan idin leeyahay, berrito way idinkaga badnaanaysaa. Waa ballantaas, waa ballan weeye, taas waa ballan weeye. Dhammaan Soomaaliya oo dhan baan marti uga ahay ciidamo. Dhammaan Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto dhallinyaradan ayaan marti u ahay inay ciidan noqdaan, inay dalkooda dib u xoraystaan. Waxaan marti idinka ahay Soomaaliyey wada jir, waxaan marti idinka ahay walaalnimo, waxaan marti idinka ahay inagoo aan dowlad eegin oo dowlad hebel iyo dowlad hebel oo dhan inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan marti idinka ahay idinka oo aan reer hebel iyo reer hebel lahayn inaynu wacad ku wada marno oo aynu siyaasad ka fogaano oo aynu xumaan reereed ka fogaano, inaynu dib u xoraysano dhulkeena, inaynu isku dhaarsanno Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gacan walaalnimo maanta inayna siiyaan. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan, Hargeysa joog, Boosaaso joog, anigu dowladna duulimaad kuma nihin, Somaliland duulimaad kuma nihin, wax dhibaataynaya Jabuuti duulimaad kuma nihin, Soomaaliya duulimaad kuma nihin, Puntland duulimaad kuma nihin, Soomaali Galbeed duulimaad kuma nihin. Annagu dowlad iyo calan duulimaad kuma nihin. Waxaanu duulaan ku nahay cadowga nagu soo duulay. Dowlad kastana waxaanu u sheegaynaa inaanaan anagu u soconin dowladnimo inaanu waxyeelo ama aanu aflagaadayno ama aanu dhibaatayno. Never. Meel kastoo aad joogtaan gacmaha inaad qabsataan baan anigu diyaar u ah. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Anigu Soomaali baan ahay, aabbahay waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, walaashay waa Soomaaliyeed, ayeeday waa Soomaaliyeed. Anigu Soomaali baan ahay. Ninka maanta ilay Jineer Amiir lacag buu qaatay, Soomaaliya oo lacag ka qaatay. Anigu maanta Madaxweyne Farmaajo waa u tegayaa, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa u tegayaa, Ismaaciil Cumar Gelle waa u tegayaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa u tegayaa, Axmed Madoobe waa u tegayaa, Ismaaciil Cumar Gelle waa u tegayaa, Muuse Bixi waa u tegayaa. Nin aan cafinayaa ma jiro. Nin walba waxaan kala hadlayaa danaha Soomaaliyeed, waxaan kala hadlayaa badbaadada dhulka Soomaaliyeed. Nin walba waxaan kala hadlayaa inuu naga saaro dalka cadowga ah ee dhulka uu xukumo jooga. Hadduuse naga saari waayo, marka annagaa go-aan ka gaadhayna, annaga oo Soomaaliya oo mid ah, oo kii Hargeysa u dhashay, ee Burco u dhashay, ee Lowyacaddo u dhashay, ee Seylac u dhashay, ayaanu kaga gaadhaynaa go-aan.
Waxaan doonayaa dhulka Soomaaliyeed intuu ka tira leegyahay inaan ka joojiyo shaqada hoose oo dhan, ra'iislaha aan ka joojiyo, ra'iis dambe aanu haynin, baabuurta qashinka aan ka joojiyo, baabuurta qashinka dowlad meel kastaba dowladdeeda hoose ay shaqaale qashin gurto, qorto, ay lacag siiso, la joojiyo. Oromo aanay dalka ka shaqaynin. Oromo waa inaanay dalka ka shaqaynin meel kastay joogaan, shaqadii hoose haystaan, waa inaanay kuuli noqon karin. Xamaalka maanta Hargeysa inaan reer Somaliland xamaal ma geli karo, wallaahi kuma dhaco iyo bilaahi iyo tallaahi inuu xamaal garo. Oromaa dilaysa oo garaacaysa. Gaadhiga wax laga dejinayana waa gaadhigiisii weeye. Nin Oromaa baa le Af Soomaali bartay, warya maxaa dooni? Xamaal baan dooni. Bax warya aabbahay. 10 baa la socda, 20 bay isku raacaan, 20kiiba hal mar bay ninkii ku wada kacaya. Ninkiina muxuu carari hadduu kuwii kale ee dee reer Somaliland u tago, waa nin nimankaasa isugu kay tegey. Naga aamu, annagu waan isqasaysiin haddaan dee reer Somaliland. War tag, nacas yow nacas ku dhalay. Ma adigoo nin Soomaaliya, nin Isaaq oo reer hebelo, adoo nin Dhulbahanto reer hebelo, adoo nin Samaroon oo reer hebelo, adoo nin Gabooyo reer hebela ayaa nin Oromi maanta kuu diiday gaadhi. Deetana ninka laba mid noqonaysa: inuu qori soo qaato dilo iyo inuu iska aamuso. Hadduu qori soo qaato la dilo, markiiba waa la qabanaya, Etoobiya loo dhiibaya. Markiiba waa la qabanaya, waa la qabanaya, Etoobiya loo dhiibaya, meeluu ka dambeeyana lama arkayo. Marka waxa weeye waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ina haysta. Oromku maanta haddaad dariiqa iskaga hor timaadaan, kaama libiqsanayo, kaama jeesanayo, yaanu kaama jeesan. Waxay fiicnaan lahay hadduu odhan karayo, garanayo, anugu Somalilander baan ahay, dhulkan ku noolahay, walaa dhulkan ku ceeshaa, aanu lahayn hamiga ah dhulkan hooyada iyo aabbaha baa leh, awowga iyo ayeeydaa baa leh. Anigu waa taataan doonaya inaan baabiyo taa wey. Anugu keligay kama hadal, Sheekh Aadan Siira ka hadlay, cid walbaa og, indhahaa la hayaa, dadku way baqayaan, laakiin annagaan baqayn, annaga ayaan baqayn. Anugu kama shaqayn karo Etoobiya, guri ma kirayn karo, dilaal ma noqon karo, wax aanu qof Soomaaliya ka qabsan karaa ma jiro. Qof Soomaaliya waa inu hudheel furto. Maxay Orama hudheelo u furan weyde? Maxay Orama dalkayga lacag ula iman weyde? Maxay Orama dukaamo u furan weyde? Maxay Orama wax u qabsan weyde? Wax ay geliyaan dalkayga ma jirto, waxay ka qaadaan mooyaane. Soomaad garanin, waxay dalkayga ka qaadaan mooyaane waxay dalkayga soo geliyaan ma jirto. Annaga waxaan doonayaa inay dalkayga aan ka saaro si ay wax u soo geliyaan dalka, inay wax soo geliyaan inagoo aynu leenahay inay kala baxaan. Adduunyaana soo gasha, qaad baa ina soo gala, wax walbaa ina soo gala. Maxaynu ku bedelanaa? Lacag baynu ku bedelanaa, dollar baynu baabuurta ku rarnaa. Tigrey, Oromo, Xabash isma dhaamaan. Lacagteenna waxaynu ku gurnaa baabuur, dollarkeenna cas 3da galabnimo magaalooyinkeena dollarka waa la waayay, dollar ma jiro. Horta doona sixir barar baa nahaya hayaa, dadki waa dhamasta. Dee waa lacagteenni adkeed baa socota, inagu laynama ictiraafin. Soomaaliya waa tan bangiyadeedii, Soomaaliya lacagtii bangiyada adduunka u taalay ma jirto maanta. Adduunka bangiyada adduunka waxba inooma yaalaan, caydh baynu nahay, adduunna waxba inooma yaalaan, aakhira un bay wax inoo yaalaan haddaynu nahay Soomaali. Marka waxa weeye waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu helno Soomaali awood leh, quwad Soomaaliyeed oo mid ah oo maanta Etoobiya iska dhicisa. Waxaynu doonaynaa, ama aan anigu rabaa, quwad Soomaaliyeed oo midaysan, innagoo 70-kaa maamul kala ah, quwad Soomaaliyeed oo midaysan oo aynu kaga hor tagno Etoobiya, cadowga Oromada, Amxaarada, Tigrayga inta ka tira legiin. Ma fahanti? Taas inaynu samayno waxa weeye maanta inaynu dib u curino Soomaalinimadii. Soomaaligow, inanka Soomaaliga ahow, shalayto askarigii Soomaaliyeed naftiisa nacayb uu Etoobiya u necab yahay ayuu askari u noqonaya. Maanta adigu walaal biriiskaa jeclaysan, geesi Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Walaashaa badbaadi oo maanta ku biir ururka xoreynta Soomaaliyeed. Walaal ku biir, ku biir, oo meel kastaad joogto ku biir, oo saacad kastaad tahay u dhaqaaq, oo walaal isqor oo isdiiwaan geli oo u diyaar garow. Adiga oo Hargeysa u dhashay u diyaar garow inaad dusha ka noqoto Soomaali xor ah, ya Soomaali xor ah Waa in madaxweynayaashaadu intay doonaan ha noqdaane karaamo aad u yeesho. Waxa weeye aniga hadafkaygu waxa weeye Soomaaliya oo cadow aanu soo faragelin inaan helo. Muqdisho inaan AMISOM ka saaraan doonaya. Muqdisho inaan Al-Shabaab ka saaraan doonaya. Al-Shabaab waa Oromo. Oromada Al-Shabaab inaan la dagaalamaan doonaya, baabiyo. Saacadaan ku qabsan karaa, saacado, meel kastay joogaan. Maaha wax sidaa usii weyn, maaha wax sidaa usii weyn. Qaraxa Muqdisho ka dhacaya ayaan doonayaa inaan baabi'iyo. Oo maxaan ku baabi'inaya? Waxaan ku baabi'inayaa Soomaalinimo. Waxaan ku baabi'inayaa guul Soomaalinimo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan ciidan ka dhigo oo aan geliyo meel kasta, xaafad kasta oo Soomaaliyeed oo aan nabad ka dhigo. Taas ayaan guul ku gaadhaya, taa ayaan Soomaalinimo ku helaynaa, taa ayaan walaalnimo ku helaynaa. Aniga waa iga mamnuuc in qof Soomaaliya la dilo. Aniga waa iga mamnuuc in qof Soomaaliya la dhibaateeyo. Aniga waa iga mamnuuc in inan Soomaaliyeed la kufsado. Ogolaana maayo. Waxaan u sheegaya ciidamada Africa ka jooga Soomaaliya, sida ugu dhaqsaha badan le Soomaaliya waa inaad uga baxdaan. Wax aad noo soo kordhisaan ma jirto. Annaga ayaa dib u xoreysanayna dhulkayaga. Waxaan leeyahay 6 bilood gudahood isbeddel deg dega oo waara oo karaamo leh oo sharaf leh oo adduunku ka yaabo waa inaan samayna. Soomaaliyey, isbeddel deg dega min Jabuuti ilamaa min Muqdisho ilamaa min to Gaarisa ilamaa min to Etoobiya intaynu ka degno waa inaynu isbeddel deg dega samaynaa. Isbeddel deg deg ah waa inaynu samaynaa. Dhulkeennaynu ku samaynayna. Madaxdeenna uma baahnin. Caqabadaha madaxdeenna inagaga timaada waynu ka gudbaynaa. Soomaalinimaynu kaga gudbaynaa. Awood unida baynu kaga gudbaynaa. Innaga oo mida baynu ka gudbaynaa. Innaga oo mid ah ayaynu ka gudbaynaa. Ma garateen, walaalayaal? Qof kastoo Soomaaliyeedo, qof kastoo Soomaaliyeedo, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu u soconnaa. Hadafkeennu waa Soomaaliya. Midnimadeennu waxa weeye ku jirta innaga oo xorayna cadowga, iska xorayna. Walaalayaal, waxaan doonayaa inanka Hargeysa jooga ee calanka Somaliland ku hoos dhashay inuu calankiisa Somaliland nabad uu ugu hoos ciido. Soomaaliya iyo Somaliland waxa dhex yaalla iyo waxa ka dhexeeya siyaasiyiinta u taalla, aniga ima taallo. Anuu siyaasi ma ihi, anuu hogaamiyaan ahay, anuu siyaasi ma ihi. Laakiin waxaan doonayaa inaan caalamka iyo waxaan lagu sheegaya inaanay soo faragelinin. Beri horeaanu heshiin lahayn Soomaalinimo. Haddii gogol Soomaaliyeed naloo dhigi lahaa, beri horeaanu heshiin lahayn. Beri horey Soomaaliya iswada beer xaadhan lahayd. Beri horey Soomaaliya iswada ur xaadhan lahayd. Laakiin waxa kala dilay waa Xabashigaa uraya wey ee Oromka iyo Digreyga iyo qurinka iyo khashaabiirka. Nin waliba waxbuu dhaxlay. Nin waliba Etoobiya waxbaa laga dhaxlay. Migiste waxaa laga dhaxlay de Itoobiyada. Xayle Salaase waxaa laga dhaxlay Etoobiya oo badu sameeyey oo Eritrea ku daray. Ninkii la odhan jiray, allahuma sal, Migista Xayle Maryam waxaa laga dhaxlay Etoobiyadaasoo intii kale oo de ile qariirad yar wax yar bay ahayd uu intii kale ku daray. Meles Zenawi maxaa laga dhaxlay? Meles Zenawi waxaa laga dhaxlay, Meles Zenawi inuu Soomaali kala bartay, uu yidhi anigu qoladaadaan ahay, kan kale qoladiisaan ahay, kan lacag sii, kan qorisii, oo uu Soomaali burburkeeda inuu keenay oo uu Soomaali burburiyey baa Mila Sanaawina laga dhaxlay. Abiy Axmed wuxuu ku koray guriga Meles Zenawi. Wuxuu garanayaa dhaqankii Soomaalida. Wuxuu dhex gashaday Soomaali, dadkiisibuu dhex gashaday. Dadkiisibaa Soomaali bartay, dadkiisibaa afkii Soomaaliga bartay, dadkiisibaa dhaqankii Soomaaliga bartay. Do you understand waxaan idin leeyahay? Yaa kadibna guul aynu gaadhaynaa ma jirto. Waxaanu guul ku gaadhaynaa madaxweynaheenu sharaf yeelanayaa meel kasta uu jooga. Madaxweynayaasheenu, ila innagaa 30 madaxweyne leh Soomaali haddaynu nahay, bal 30keena madaxweyneba maanta waa accept garayana, mid walba madaxweynu inoo yahay, ila isagaa ina xukumee. Waxa weeyaan awood ma leh uu ku diidi karo wuxuu maanta soo jeediyo. Awood ma leh uu odhanayo Oromo ha laga saaro. Dowladdii Siilaanyo aragtay, way saartay. 17 gaari bay saareen. Subaxdii dambeba 42 gaari baa soo galay. Haddana subaxdii dambaa la saaray. Laan socdaal ma jirto oo dadkan celisa, sharci ay kusoo galaan ma jirto. Sharci wuu lugayn oo anigu Etoobiya ma lug baan ku gala? Kuma galo, ma dhaafi karo Wajaale, ma dhaafi karo Wajaale, ma dhaafi karo. Adoo mustawaqa haystaa dhirbaxo lagula dhacaya Wajaale.
Waana dhul Soomaaliyeed Wajaale, maaha dhul Etoobiyaan, maaha dhul Etoobiyaan, waa dhul Soomaaliyeed. Ma fahan? Adigana walaala soo dhawow, soo dhawow. Qaar baa qarinaya, isqari, isqari, waa ciidankii ku qabanayay, isqari. Daba waxaa dhici doonta inaanay maalin aydaan qarin doonin, maalin islaamnimada aad sheegaysaan aad ka yaaci doontaan, maalin masaajidada ay idinku gubi doonaan. Waxay ka xishoodaan ma jirto, waxay cafiyaan ma jirto, waxay daayaan ma jirto. Hargeysa imanka xaafado dhan baan la geli karin, Burco xaafado dhan baan la geli karin. Boosaaso iyaga iyo dadka degan iyo Boosaaso iyagaaba ka badanba dadka degan maanta. Boosaaso laba meelood bay ka degan. Bal hadda caqligiina eega, bal hadda caqligiina eega. Boosaaso dekadii iyo airportkii bay ka degeen, dekadii iyo airportkii bay ka degeen. Haye, dadka Boosaaso jooga ma isweydiiseen Oromo maxay airportka isugu xirtay, hareeraha uga degtay, cooshadaha uga dhisatay? Waa maskax. Maxay badda uga degtay, agteeda badda isugu xeertay? Waa maskax. Laakiin Soomaaliyow, adigu waad iska hurudaa, waad hurudaa. Wallahi kuwii Oromada laga daa wax dad ma matala matala wallahi oromadii uf waxaan waa uraya qurunka qurunka. May, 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 wallaahi, wallaahi may, wallaahi wuu kaa fog yahay, wallaahi wuu kaa fog yahay, wuu kaa fog yahay. Wuxuu ku xisaabtamayaa one day, one day inaad cagaha adigu isagoo lugaha saa isu saartay inaad adigu cagaha baalasiiso, marba laad kugu dhufto. Iriginugu yeedhi maayo. Oromo maalinteena qabsato wejigaa wada waxaynu noqonaynaa wada dhagax. Iriginugu yeedhi maayo. Dibnaha waynu wada faruurnaanaynaa, rag iyo dumarba, siday dhagax inoogala dhacayaan. Feedha inugu hadhi maayaan, tiimbay baa inugu wada dhufan. Ma fahanti? War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, Soomaalinimo u kaca, wadajir u kaca, walaalnimo u kaca, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Intaas ayaan kaga gudbayaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ninka Ciise Riyoolo la idhahdo. Ciise Riyoolow, in adeer, haddaad Oromo lacag ka soo qaadatay oo Axmed Shida oo Oromo ay lacag ku soo siiyey adiga iyo ciyaalka yaryar, Injineer Amiir, marnaba adiga iyo aniga keena Somalilanderka ah waa la garanaya. Weli calan Somaliland inta ninka soo qaatay ee ku faanay ma tihid. Anugu adaaban kaa shakiya, Ciisow, inaanad Soomaaliba ahayn baan ka shakiya anugu adiga, because nin yaroo la odhan jiray, nin yaroo Dhulbahante sheegan jiray oo lifeka aada u caayi jiray Isaaqa oo Dhulbahante sheegan jiray, Oromuu noqday, Oromuu noqday. Markaan dabagallay aanu ciidamadeeda u dirnay, Oromuu noqday. Anugu adaaban kaa shakisanahayba, anugu adiga ayaaban kaa shakisanahay, leanna waayo shalay Oromada markii aan shalay markaan ka hadlayay reerka Dir la yidhaahdo ee ummaddu ila yaabanayda lahayn, war ninkan waalanee Dir iyo waxaa la garanaya ka sheekeynaya muxuu ahaa, ee ummaddii aan Dir baray, ee ummaddii Ilaahayba Dir wada noqotay, ninkii igula dagaalamayay Dir wa ayadahay yay gashaa ee aanu ka dhaadhicinay Muhadir waa sidaa, kan waa sidan, Cali Madaxweyne Dirintaasuu dhalay, waka wariya. Mama wixii anigu aan ku baray baad maanta anigii dib ii tiri Dir, Dir, Dir oo Dir baa Oromaa. Maalintaa Dirka markaan ku barayey, Dirka maalintaa markaan ku barayey, Oroma ku jirta anigu kuma barin de. Oroma Dir ma aha baan ku uri. Maalintaaba Oromada waad i weydiisay. Inankaasi imaka waa inan Axmed Xiniftire ah, Muuse Axmed Sita, waa nin Dir ah. Haddase waa nin Surre ah, waa nin yaraankii Maxamed ah, waa yaraankii Muhawey. Soomaad fahmin? Saddexda kalea ka waaweyn. Cali Madaxweyne Dirna waa la garanaya. Soomaad garanin? Anigu adiga ayaaban kaa shakisanahay, anigu adiga ayaan kaa shakisanahay, laanna waayo dee ninkaagale Somaliland walaalada, war Somaliland anaa leh, war Muqdisho anaa leh, war Gaariso anaa leh, war Qoraxay anaa leh, war Diri Dhawo anaa leh, war Boosaaso anigaa leh. Cidna igama xigto, anaana ka saaraya meel walba. Haddiise adigu aad Oromo tahay, waxba aniga oo gentleman idhi guulayso geesi oo gentlemanna uu leeyahay ninkaas Soomaali maanta u soo baxay hala taageero, Yaanay ku dhibin oo caloosha ku wareejin. Wuu kaa geesisan yahay gentleman, hadafku doono ha lahaado, wuu kaa geesisan yahay, waanu kaa aragti fog yahay. Inaad arago Cali, wuu kaa aragti fog yahay, soomaad garanin, wuu kaa aragti fog yahay. Carruurta yaryar aanu ilmaadeerka nahay ee uu beelweynta Direed, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal yaan laydin qaldin. Ilmaadeerayaal, falsafada socota ka jooga. Anigu waxaan ahay suldaankii guud ee beelaha Direed. Waxaan ahay shaksi ku suntan magaca beesha Direed. Waxaan ahay ninka maanta magaca beesha Direed ee aad ku faanaysaan idiin keenay ee idiin nooleeyey. Walaalayaalow, beel shayada Dir la yidhaahdo ma soo gallo, Oromo ma soo gallo, meella kama soo gallo. Laakiin Oromo iyo reero ka mida Dir oo isxuluufaystay baa jira. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo arrinkaa, arrinkaa ha laga waantoobo. Tolkay waxaan leeyahay Soomaalinimo ayna deeqda. Tolkayo weliganba Soomaali baynu ahayn, yaan laynagu soo hoos dhuumanin. Maanta Dir baa Oromo ah, yaan laynagu soo hoos dhuumanin, yaan laynagu soo hoos dhuumanin. Waa ceeb caleeg, waa innagaadina caayaysaan, karaamadeennaad caayaysaan, karaamada reerkeennaad caayaysaan, sharafteennaad caayaysaan. Aan ka waantowno, taariikhday inoo geli doontaa. Berri baa laynagu caayaya, layna odhanaya kuwii Oromada ah. War ma anigoo nin Maxamed Axmed Xiniftire ah oo kaa weyn, adigoo yaraankii Muha Xinift Muha ah, Muha Axmed ah oo nin ah Sura ah, miyaad maanta Ilaah baan kugu dhaariyaad leedahay Oromaanu walaalana? Yaa miyaad ileedahay Oromaanu walaalana? Waa ceeb caleeg, waa ceeb caleeg. Wax dhaqana maaha, wax karaamo ah maaha, wax sharafteenna ah ma aha. Ka jooga arrinkaa, ka jooga. Adduunka Soomaali taariikh baa isqorta. Adduunka Dir iyo Daarood baa jira. Hawiya waa niman Dir Irir Samaalo ah. Iminka markii dambaynu magaca u samayno nidhi Hawiya wey markay bateen, laakiin waa niman Dir ah, waa niman Dir Irir Samaale ah wey oo Samaale Cabdiya. Soomaadaan garan. Waxaan idin leeyahay arrintaas ciyaalka yarar ay wadaan waa nagu ceeb, qarankayagay ceeb ku tahay, reerkayagay ceeb ku tahay, caqligayagay ceeb ku tahay. Ka jooga, ka jooga. Ciyaalka yaryara le boqortooyadii Samaraan iyo Ciise, boqortooyadii Isaaq iyo sidan. Dir lama kala guro. Dir waa Dir, Dir waa Dir, nina caaro ma dheera. Boqortooyo reer reer ma jirin. Dir waa walaalo, meel kastay joogaan gacmaha is haystaan. Ninka maanta kalena boqortooyadii Adal, boqortooyadii Biyamaal, boqortooyadii sidan, adeer maanta ma joogno. Waxaanu nahay dhammaantayo Dir baanu nahay oo dhal boqor baanu wada nahay. Dir baanu nahay oo dhal boqor baanu wada nahay. Waxaan ugu baaqayaa tolkay inaad halganka ka soo qayb qaadataan, inaad ku biirtaan. Waxa weeye inaynu dib u xoreynta dhulkeenna samayno. Wixii Soomaali aanu iska tirsanayna innagaa ka heshiinayna. Tolkay waxaan leeyahay, haddii cid Soomaaliya wax idinka gashay oo wax laydinka galay oo aad dulmi tirsanaysaan, aynu horta maanta is xorayno, aynu maanta dhulkeena iyo dadkeenna xoraysano. Kadib dabadeetana reer kastoo Soomaaliyeed aynu naano walaalow geedka noo soo fadhiiso, waxbaanu kaa tirsanaynaa, aynu taa samayno. Ha la joojiyo nacaybka Soomaalinimada, ha la joojiyo. Anigu Dir uma noolaynin, adduunkana Dir uma barin in Dir ay Oromo tahay. Dadka maan barin, dadka waxaan baray inay Dir Soomaali yihiin, inay nasabkii Soomaaliyeed yihiin, inay Soomaali xalaala yihiin, inay asalkii Soomaaliyeed yihiin. Waa ceeb maanta tacabkayga inaad Oromo ka dhigtaan, waa idinku ceeb inaad magacayga maanta Oromo ka dhigtaan, waa idinku ceeb inaad caqligayga iyo maskaxdayada aad caydaan, waa idinku ceeb. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo arrinkaa, ha laga waantoobo, raaligelin ha laga bixiyo. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu walaaladeena, Soomaali baa inala dhalatay. Oromo xuno uraysa oo qanjaafilale inalama dhalan, ma naqaano, shaqo naguma leh, waxay yihiin ma naqaano, meel ay ka soo galaan ma naqaano. Waxa weeye waa jum iyo shish weeyaan Oromadu meeshay ka yimaadeen, jum iyo shish bay ka yimaadeen, idinku ma taqaanaan, soo maydaan garanin. Anyway, waxaan leeyahay caqliga tolkayow waa ceeb. Ciisena waxaan leeyahay Ciisow, Ogaadeen anuu ila dhashay naadir, anaa adiga kuu sheegaya. Caqligaana yaanu Ogaadeen caayin ee dhulka Ogaadeen baa iska wax dhul Ogaadeen la yidhahdaa ma jiro. Qabiil Ogaadeen la yidhahdaa jira, reer Ogaadeen la yidhahdaa jira. Xanuun kama qabno, waa reer Soomaaliyeed, waa reerka ugu magaca weyn Soomaali, waa sharaf Soomaaliyeed, waddadaan walaalanahay, waddadaan wada dhalanay. Iyaga ayaa Oromo naga xiga, iyaga ayaanu la dhimanaynaa, iyaga ayaa nala dhashay, iyaga ayaa nala dhiiga, iyaga ayaa nala dhaqana. Annagu Soomaali baanu nahay. Haddaad adigu leedahay Ogaadeen baa wax dilay, Ogaadeen baa sidan yidhi, Ogaadeen baa dhulka sidan u qabsaday, waxa weeye reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed qabsado horaa loo waayey, reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed gumaystana horaa loo waayey. Haddaba waxaan dadka jirin haddaad ugu sheekayso adinbay ku dili. Laakiin waxaan kuu sheegayaa taariikhda inaanay jirin reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed gumaysan kara, reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed taaka intaa leeg oo dhul ah ka qaadi karaa inaanu jirin. Magaca Ogaadeen yaanu xanuun kugu noqonin. Ogaadeen waa reer Soomaaliyeed. Hadduu Ogaadeen xanuun kugu noqdo, berrito Isaaqna xanuun ba kugu noqon. Hadduu Isaaq xanuun kugu noqdo, berrito Majeerteen baa xanuun kugu noqon. Hadduu Majeerteen xanuun kugu noqdo, saa dambe Mareexaan baa xanuun kugu noqon. Hadduu saa dambe Mareexaan xanuun kugu noqdo, Ciisa xanuun kugu noqon. Yacni maalin walba reer baad xanuun ka dhigan, Hawiye, dabeetana Samaroon, dabeetana maalin walba reer baa xanuun kugu noqonaya, ilaa xanuun soconayaa tiini. Ogaadeen cayda ha naga daayeen. Ogaadeen way ku khasban yihiin inay cayda joojiyaan. Waa qof idinka oo kale oo wax magarata ah, kuwa wax caayaya markuu arko dee mid Ogaadeen oo wax magarata ah ayaa isna wax caayaya. Marka Ogaadeen oo dhan qof wax magarata ayaan loo caayin. Qof wax magarata ah oo bilaa caqliya oo aan waxba haynin yaan loo caayin reer dhan. Inaba waa wax magarato. Waxaan reerkayga magacooda adeegsanaya waa dad wax magarata ah, waa dad aan dadnimada waxba ka aqoonin, waa dad aan sharafta Soomaaliyeed waxba ka aqoonin, waa dad aan cisigooda iyo karaamadooda waxba ka aqoonin. Marka ha joojiya, joojiya oo taageera dib u curashada, taageera ururka xoreynta dhulka Soomaaliyeed. Waa inaad taageertaan meel kastoo aad joogtaan. Soomaadaan garan. Waxaa weeye anigu xanuun kama qabo reer Ogaadeen la yidhaahdo. Waxaan ogahay reer maanta dhibaataysan inay yahay, jabhadoodu jabhad dhibaato badan soo martay. Maanta aniga jabhadeeda ma faragelin karaan, tooda ma faragelin karo, waan ka barbar dagaalamayaa. Waxa weeye talaanu wada qaadanaynaa, talaanu wada yeelanaynaa. Waxa weeye Soomaalinimaanu ka wada duulayna. Haddii iyaga hadhow aanu kala hadhno oo iyagu markaa xukun doonaan, anigu xukun ma rabo. Aniga iyo jabhadeedu waxaan u taagnaanaynaa ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Aniga waa jabhadaydu waa ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Cadow kasta ayaan ka ilaalinaya. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baan u dhisayaa ciidanka. Haddii maanta Muqdisho lasoo weeraro, waxaan doonayaa ciidamadaydaasi inay galaan. Haddii Jigjiga lasoo weeraro, inay ciidamadaasi galaan. Haddii Hargeysa lasoo weeraro oo weeraro meel kale ay kaga yimaadaan, inay ciidamadaasi galaan. Waxaan doonayaa ciidamada ka banaanka ah dowladaha Soomaaliyeed, aan dowladana xukumin ayaan anigu abuuraya. Waxaan abuurayaa awood aan faragelin karin dowladaha. Madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo dhanna ay u sinaadaan. Madaxweyne kasta ciidan u booqdo, u yimaado, ka warhayo, caawiyo ayaan anigu dhisaya. Soomaaliya oo dhan baana leh. Waa ta keliya aan Geeska Afrika maanta kaga guulaysan karo. Ma fahanteen? Aad iyo aad baan walaalayaal u mahadsantihiin. Dee sawiradaydaa la wadwaday iyo un baan idiin doonaya inaan idinka caafiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta gogosheedu way u furan tahay. Madaxweyne kastoo Soomaaliyeed maanta gogosheedu way u furan tahay. Meel kasta oo Soomaali leedahay maanta waan tegayaa. Dantayda Soomaaliyeed baa ka weyn. Madaxweyne kasta waa la kulmayaa. Dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed oo shirle waan u tegayaa. Meel kasta oo Soomaaliya igu soo casunto oo danaha Soomaaliyeed lagaga hadlayo waan tegayaa. Laakiin waxaa iga mamnuuca meel ay joogaan shakhsiyaad dana gaara leh oo danahooda gaarka ah doonaya inay fushadaan. Kama dhex muuqan doono, ma tegi doono, kama aqbali doono. Laakiin waxaa ii deeqda meel kasta oo Soomaali joogto, meel kasta oo Soomaali joogta i deeqda. Shir kasta oo Soomaali arrimaheeda lagaga tashanaya i deeqa.
Dowlad kasta oo Soomaaliya degan tala iyo tusaale wixii ay iga baahato diyaar baan u ahay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda ila soo xidhiidha ee Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan, inta damiirkoodu nool yahay. Jasaakum Allahu khayran jisaa baan idin leeyahay. Waajib aad leedihiin unbaad gudateen, waanaad mahadsan tihiin. Intaa iyo in ka badanna inaad sii qabataan baan idin rajaynaya. Marka dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Videogayga dadka reer Somaliland ee qira jabaantu hayse meelaha Engineer Amir, Engineer Amir, Engineer Amir waa Soomaali, laakiin calankan buu u dhashay. Qof kasta calankiisu ku respect garaynaya, qof kasta rabitaankiisu ku respect garaynaya, qof kastaba wuxuu yahay buu ku respect garaynaya. Dantiisa ka weyn Engineer Amiir maanta waxa socda, danta uu leeyahay ee Soomaaliyeed baa ka weyn. Soomaad garan, Soomaali waa sinji qura, Soomaali waa one blood, Soomaali waa wada mid. Ma fahanteen? Aadmiga taasaa maanta hadafkaygu yahay. Kale lacag buu qaatay, kale waa la iibsaday, kale waa sidan, kale waa nabad iyo nolol. Anigu waxa weeye ciid kasta oo Soomaaliyeed baan maanta walaala ah. Shiksi kasta oo Soomaaliyeed oo u danqanaya ummadda Soomaaliyeed baan walaala ah. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku jirto ayaan la dareenahay maanta. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku jirto ayaan la dareenahay maanta. Taasaan anigu idiin sheegaya, waa taataan anigu idiin sheegay, aan idiin xaqiijinaya. Ha igu soo habayaamina aniga, ha igu soo habayaamina. Tobankay caaya waxaa iiga badan malaayiinta dadkayga Soomaaliyeed ah, malaayiinta dadkayga Soomaaliyeed ah, malaayiinka hooyooyinka Soomaaliyeed ah, malaayiinta hablaha iyaga qiimaha badan ee aan karaamada leh ee geenyooyinka ee Soomaaliyeed aan walaalaha nahay, malaayiin aabbayaasheeda Soomaaliyeed ee guurtida ee cuqaasha ah, malaayiin dhallinyaradaan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed ayaa iiga qiimo badan wax walba. Taasaan wax walba ku ilaawaya. 10 xanuunsanaya oo kiniinka kiniin caal u baahan, taasaa iiga qiimo badan. Dhammaantiin ciddii Soomaaliya igu soo dirsan kari weyda, pagekayga following sameeya. Waxaan idiin samaynayaa dhaqso, sida ugu dhaqsaha badan leh, TV channel baan idiin samaynayaa. Soomaaliyay, livekan waan ka gudbaynaa. TV channel baan idiin samaynayaa oo milyan, 2 milyan, 3 milyan aad ku fiirsan kartaan. Marka kolley insha Allah waan ballaadhinaynaa, waan ballaadhinaynaa hawsha. Aan gacmaha isqabsano. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Waan idin salaamaya dhammaan Soomaali meel kastoo aad joogtaan. Guulaysta Soomaaliya, one love Soomaali, meel kastoo aad joogtaan guulaysta.